Asalaamu calaykum akhyaarta ku xidhan kanaalka Ogaansho, waan idin salaamay, waxaanan rajaynayaa in aad nabad qabtaan adinka iyo ehladiinna oo dhan. Dhacdooyinka 10kii sano dhaco waxaa dhammaanaya dabcan hadda 10 sano. Waxaan wada ognahay inta badan inay jiraan 100 sano oo ah qarn, 50 sano oo ah dabcan nus qarn. 10kii sanana in lagu magacaabo luuqadaha kala duwan, luuqad walba waxay adeegsataa kelmad ay ku cabiraysa 10kaa sano, sida caqdi inay dhahaan, decade inay dhahaan. Ilaa hadda ma helin kelmad af Soomaaliya oo si toos ah u cabirayso magaca 10kaa sano, markii laga soo tago in aan adeegsanno 10 sano. Haddii uu jiro, fadlan commentiga hoose igu xasuusi. Haddaad taariikhda dhow dib u fiiriso, wixii ka soo bilowda 1960kii ilaa hadda, waxaad arkaysaa in bilowga guntinta cusub, waa 10ka sano, ay dhacaan dhacdooyin kala duwan. Ugu badnaan 3da sane ugu horreeyo, sida tusaalehaan 1960kii, bilowgii toddobaatameeyadii, bilowgii siddeetameeyadii, bilowgii sagaashamaadkii, inay dhaceen dhacdooyin muhiim ah. Haddaan ka soo bilowno 1960kii, waxaa dhacay dhacdooyin muhiima, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haddaad fiiriso waddamada Afrikaanka inta badan, waxaad arkaysaa inay xorriyadda qaateen 1960kii. Dabcan waxaana ka mid a Soomaalida. Dhammaantood ama inta badan waddamada Afrikaanka, waxaa la dhihi karaa ugu yaraan 90% waxay xorriyadda heleen 1960kii, oo ah bilowga 10ka saneen ka hadlayno. Say wax u jiraan waa arrin ugu yaraan mudan inaad dib u fiiriso. Maxay qaar xorriyadda u heli waayeen 58dii, 59kii, afartameeyadii, bartankii lixdamaadkii? Maxay dhammaantood ama intooda badan 1960kii xorriyadda u heleen ama loo siiyey waxa lagu magacaabo xorriyadda? Waddamada caalamka istaraatiiji ahaan waxaa jira khidad ay raacaan oo ah khidad tobanla ah. 10kii sanaba waxay dejiyaan istaraatiijiyad dhaqaale, mid military iyo wixii la mida. Waqtiga ugu fiican ee lagu xisaabin karana waa bilowga 10ka sano. Markaan ka soo tagno 1960kii, aanu imaano bilowgii toddobaatameeyadii, 1970kii. Sidoo kale waxaa dhacay dhacdooyin muhiima. Waxaad arkaysaa in waddamadii aanan helin xorriyadda 1960kii ay heleen ama la siiyey bilowgii toddobaatameeyadii, sida Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn ay xorriyadda qaateen 1971kii. Waa bilowga ugu horreeya 10kaa sano. Maxay xorriyadda u heli waayeen 68dii, 67dii, 69kii? Maxaa loola sugay bilowga toddobaatameeyadii? Aan u gudubno bilowgii sagaashamaadkii, 1990kii. Wamaa adraakum maa 1990kii? 10ka sano ama caqdiga ugu dhacdooyinka badan, heer aad is leedahay waaba sanad soo koobay. Suunka xirta, biyahana cabba, waan xawaaraynaynaa, sababtoo ah dhacdooyinka dhacay bilowgii sagaashamaadkii aad iyo aad ayay u badan yihiin. 1990kii duulaankii Ciraaqi Kuweyt, 1990kii dhicitaankii taliskii midabta koorka Koonfurta Afrika, 1990kii madax bannaanidii Namibiya, 1990kii midowgii labadii qaybood ee Jarmalka, 1990kii istaagidii dagaalka sokeeye ee Lubnaan, 1991kii qarxidii dagaalkii sokeeye ee Jazaa'ir, 1991kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, 1991kii burburkii dowladdii Yugoslaafiya bariga Yurub, 1991kii madax bannaanidii Slovenia, Croatia, Maqdonia ama Macedonia, Bosnia Herzegovina kadib burburkii Yugoslaafiya, 1991kii burburkii Midowgii Suufiyeedka, 1991kii madax bannaanida Kazakhstan, Ukraine, Uzbekistan, Belarusiya, Azerbaijan, Georgia, Tajikistan, Moldova, Kirgizistan, Lithuania, Turkmenistan, Armenia, Latvia, Estonia. Waa badaalay, biyo isoo qabo. Madaalin, waan kaftamaya. Ha, YouTube-ka waxaasuu uga fiican yahay idaacadaha tviyada. Xor baa tahay, adoo war akhrina iska bixi kartaa, kadibnaad soo laaban kartaa, dashaa kusoo dhufato. Aanu gudubno mawduuca qaybtiisa kale. Dhammaan waddamadan waa jamhuuriyadihii uu ka koobnaa Midowgii Suufiyeedka, gaar ahaan kuwa ka dhacay Midowgii Suufiyeedka iyo Yugoslaafiyadii burburtay bariga Yurub. Saameyntooda ilaa hadda ma istaagin, sida dagaalka mandiqada Qowqaaska, Shiishaan iyo eeriyadeeda. Dagaalkii ka bilowday xilligaas markii uu burburay Midowgii Suufiyeedka, Shiishaanna ay ku dhawaaqday inay ka go'day sida jamhuuriyadahan kaleba ay u go'een, laakiin Ruushku uu diiday. Ilaa haddana dagaalkaas uu socdo. Dhinaca kale, burburka Yugoslaafiya saamayntiisu ilaa hadda ma istaagin. Muranka Serbiya ee Kosofo, isqabqabsiga Gariiga iyo dowladda yar ee Macedonia, Maqdonia, ee ay isku haystaan magaca Maqdonia ama Macedonia. Gariigu wuxuu leeyahay Asalka magacan waa gobol ka mid ah Giriiga, ku yaallo waddanka Giriiga, halka Macedoniyana markay Yugoslaviya burburtay ay magacan dooratay oo ay leeyihiin annagaana loo yaqaanaa, taasoo sannadadii u dambeeyey keentay in muran badan uu ka dhaco magacan cidda adeegsan karto. Waana mida markii dambe la isku raacay magaca hadda loo yaqaano Macedonia oo ah North Macedonia in waqooyi la yara raaciyo, wax magac kale in la raaciyo oo aanan Macedonia ama Maqdonia keliya aanan loo adeegsanin. 2000 bilowgii 10-kaa sano waxaa la riday Slobodan Milosevic oo ah mujrim Serbi hore ah, kana qayb galay dagaaladii lagu xasuuqay muslimiinta Bosnia. Sidoo kale 2001-dii waxaa dhacay weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii ee lagu qaaday Maraykanka. Waxaa xigay duulaankii Afghanistan, duulaankii Ciraaq oo 2003-da ahaa, laakiin taariikhdaas ka hor la qorsheeyey. Dhacdooyin ilaa hadda saameyntoodu taagan yihiin, gaar ahaan duulaankii Ciraaq, Afghanistan iyo saamaynta ay reebaan xitaa weeraradii 11-kii Sebtembar. Haddaan u soo gudubno 10-kan sane ee hadda naga sii dhammaanayo ee ah 2010-kii ilaa 2020-ka hadda aan geli doono insha Allah, waxaana dhacay dhacdooyin aad iyo aad muhiim u ah bilowgii 10-kaa sano, gaar ahaan waddamada Carabta. Dhacdooyin saameeyey dhinac xun ama dhinac wanaagsan malaayiin Carab ah, waana bilaabashadii kacdoonkii waddamada Carabta bilowgii 2011-ka. Waa sanadkii labaad ee 10-kaa sano, sida 91-kii oo kale. Waxaa dhacay dhacdooyin badan in dadku ay ku kacaan Zaynulcaabidiin bin Caligii Tunis, Libiya, Masar, Suuriya, Yemen, Ciraaq xitaa inkastoo la caburiyey, kacdoomo badan ayaa dhacay. Maalmo gudahood waxaan gelaynaa 2020-ka. Sida la filayana mar walba horta wanaag ayaan filanaynaa, laakiin in uu yahay sanad sida khubaradu ay leeyihiin istaraatiiji ahaan markii wax la qiimeeyo inay dhici doonaan dhacdooyin aad u waaweyn. Wargeeska National Interest ee Maraykanka ayaa qoray maqaal uu leeyahay meelahan soo socda, 40 meelood ee aan sheegi doono ayaa laga yaabaa 2020-ka in uuba ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Meelahaas uu sheegay waxaa ka mid ah kow, Turkiga, oo ula jeedo khilaafka Turkiga iyo Maraykanka ee maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku soo shareerayo in uu keeni doono in labadaas waddan uu dagaal ka dhex qarxo, kadibna ay waddamo kale dabcan lug ku yeeshaan. Arrinka ugu adag ayaa ah marka koowaad, bariga Turkiga waxaa ku yaala saldhig uu Maraykanku leeyahay lagu magacaabo Incirlik oo ay ciidamada Maraykanku isticmaalaan. Saldhiggan waa mid ilaa lixdamaadkii ku yaalay dalka Turkiga, waxaana yaallo 50 madax oo nukleer ah. Ma rumaysan tahay arrinkan in waddanka Turkiga, gaar ahaan saldhiggaas Incirlik, ay yaalaan gantaallo xambaarsan hub nukleer ah in ay yaalaan? Sababtoo ah waxaan ognahay in Turkiga uu muddo aad u dheer ka mid ahaa ama ilaa hadda uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO, una jeestay dhinaca galbeedka, taasoo ahayd in xiriirka galbeedka iyo Turkigu aad u wanaagsanaa, heer arrinku gaaray in hub nukleer oo Maraykanku leeyahay la keena bariga Turkiga, waana wakhtigii uu socday dagaalkii qabooba, taasoo ah ilaa hadda inay waddanka Turkiga yaalaan hubkaas nukleerka Maraykanka. Haddaba arrinka xasaasiga ayaa ah maalin dhow Erdogan wuxuu ku goodiyey in uu xiri doono saldhigaas ciidamada Maraykanka ay ku leeyihin bariga Turkiga, taasoo wargeysada qaar ay ka dhawaajiyeen. Waa arrin ay wargeysadu ka dhawaajiyeen, ma ahan arrin yani xaqiiqi ilaa hadda ah, in ay macquul tahay haddii khilaafkuba sii xoogaysto in Turkigu uuba la wareegi doono 50-kaas madax ee nukleerka, taasoo arrinka sii adkayn doonto. Dhinaca kale, meesha labaad ee uu wargeysku leeyahay waxaa macquul inuu dagaal saddexaad adduun ka qarxo waa gobolka Kashmiir. Waxaan wada ognahay in markii uu Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya hadda, uu talada qabtay inuu ku dhaqaaqay tallaabooyin qadiyadda sii hurin karo, sida inuu ka qaaday xukun hoosaadka Kashmiir iyo qaanuunka dhalashada ee maalin dhow Hindiya laga soo saaray oo ah in Hinduus ka baxsan xuduudka Hindiya, sida Hinduuska ku nool Banjaabta Bakistan, kuwa ku nool Bangaladesh, Hinduus aan badnayn baa ku nool, iyo xitaa Hinduus meelo kale ka imaaday inay dhalashada Hindiya heli karaan, arrinkan aan loo ogolayn muslimiinta, taasoo Hindiya hadda ay ka socdaan bannaanbaxyo ay muslimiintu samaynayaan oo arrinkan ka dhan ah, oo xitaa maalin dhow wargeysada xitaa galbeedka ay qorayeen in dimuqraadiyadda Hindiya ay qarka u saarantay inay burburto, siday booliska ula dhaqmayaan dadkaas iyo falalkan uu wado Narendra Modi. Haddaba wargeysku wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in ay muslimiintu xanaaqaan arrinkan oo Modi wado, kadibna ay fal geystaan ama Kashmiir ama meel kale oo Hindiya gudaheeda Taasoo keeni karta, ayay leeyihiin, in Narendra Modi oo dabcan nin xag jira uu isla markiiba dagaal ku iclaamiyo Bakistan, dabcan Bakistan ay u jawaabto dagaal nuclear ana sidaas ku qarxo. Meesha kale ee laga yaaba in lagu hardamana waa badda Shiinaha ee koonfureed. Waa masaaxaad biyeed aad u ballaaran, badkeeduna gaarayo 3000 kilomitro square, lahna jasiirado aad u badan. Waxaana kulaalayo badda koonfureed ee Shiinaha waddanka Shiinaha, Taiwan, Filibiin, Vietnam, Indonesiya, Malaysiya iyo saldanadda Brunei. Markii laga soo tago in badda Shiinaha ee koonfureed ay leedahay khayraad aad u badan sida gaaska dabiiciga iyo batroolka loo kala tartamayo, sidoo kale waxaa jira mushkilad ah in xuduud biyeedka waddamadan ay lugaha iskula jiraan, aanan la kala saari karin, taasoo ah in ayna jirin waddan leh xuduudkayga halkaanu maraa. Waxaa arrinkan ka sii daran in ciidanka badda Maraykanka ay halkaas joogaan, maraakiibta diyaaradaha qaada Maraykanka ay halkaas joogaan, Shiinuhuna uu leeyahay anigoo quwad caalami ah in xeebahayga Maraykan uu joogo. Arrinkan arrin soconaya ma ahan. Wuxuu arrinku aad u sii xumaaday markii dhowr bilood oonan badnayn sanadkan aan ku jirno maraakiib dagaaloo Maraykan ay galeen jasiirado yacni Shiinuhu uu sheegto, uu leeyahay anaa le mulki ahaan, in Maraykanku iska indha tiray hadalka Shiinaha, kadibna uu jasiiradaas maray. Dabcan maanta dhinaca awoodda badda Shiinaha iyo Maraykanka la isma barbardhigi karo. Xaqiiqada Shiinuhu, Maraykanku wuxuu joogaa xeebaha Shiinuhu joogaa, Shiinahana waxaa ma samayn karo. Xitaa arrinka aadka u xun ayaa ah in Maraykanku uu cunoqabatayn dhinaca badda ah si marka loo fiiriyo ku hayo, sababtoo ah badda koonfureed ee Shiinaha markaan dhinaca Indonesia, Malaysia soo aadno, marin yaroo waxaa ku yaala halkaas, aan filaya magaciisa unuu ahaa Malaga, marinkaasoo ah mid aad muhiim ugu ah badeecada Shiinaha, laakiin Maraykanku uu joogo dhinaca Jabaanna uu joogo Maraykanku, taasoo Shiinuhu uu dareemayo in Maraykanka uu cinji ku hayo, taasoo baryahan keenaysa inuu Shiinuhu aad iyo aad awoodda u saaro dhisidda ciidanka badda. Arrinkaasoo ah waxaan ahay quwad weyn, quwad caalami ah, sidaas darteed xeebahayga inay quwad kala joogto macquul ma ahan. Arrinkaanoo keeni kara dabcan inay Shiinaha iyo Maraykanka hardamaan. Mowduucana maanta intan ayuu ku egyahay. Insha Allah waxaan isku arkaynaa xalaqaadka kale. Asalaamu calaykum.